Munaasabad ballaaran oo xarigga looga jarayay mashruuca 90-ka maalmood ee Minaara iyo Maalintaada oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkadda Minaara ayaa ugu talagashay macaamiisheeda inay ka faa'iidaystaan mashruuca 90-ka maalmood ee Minaara iyo Maalintaada oo ah mid qiimo dhimis ballaaran ee ugu sameynayso, kaasoo socon doona muddo 3 bila sida 90-ka cishaba ka muuqata. Sidoo kale mashruucan oo ah mid si weyn wax uga tari doona bulshada islamarkaana uga faa'iideyn doona ayaa leh tafaasiilo kala duwan. Munaasabadaasi xarig jarka mashruuca 90-ka maalmood ee Minaara iyo Maalintaada ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxa shirkadda Minaara, Sheekh Cabdiraqiib iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal, kuwaasoo si weyn ugu dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed in si weyn ay uga faa'iidaystaan mashruucan, islamarkaana shirkaddan ay tahay mid ammaano leh, si weynna bulshadeeda ay u aamini karto.
Muxuu ahaayey munaasabadan fursad beecdhimis ah oo runtii macaamiishanada sharafta leh daafaha dunida joogta ay uga baratay kambanigan ayaa maanta si rasmi ah oo ofishaala xadhigga looga jaray. Kambaniguna sanadihii lasoo dhaafay sanad kasta aakhirkiisa wuu bixin jiray wakhtigan oo kale markii la gaadho. Macaamiil sharaf leh oo aada u tiro badan baa ku xidhan. Mashaariic muxuu ahaayey kala duwanna waa uu wadaa kambanigu, ilaa muxuu ahaayey dhowr boqol oo guri, isugeyntooda ilaa 500 oo guri inta hadda gacanta lagu hayo. Muxuu ahaayey xaafadan Parkland guri hadda dhammaanaya, xaafadda Westland mashaariic waaweyn oo lixaadla laga wadaa, xaafadan muxuu ahaayey Kileleshwa iyaguna mashaariic waaweyn oo lixaadla laga wadaa. Muxuu ahaayey xaafadan loo yaqaano Syokimau oo elaboorka gadaashiisa ah, waxaa maanta si rasmi ah aanu muxuu ahaayey xadhigga uga jaraynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo fursado beecdhimis oo kambaniga kan Minara Homes Limited magaalada Nairobi ku yaala xafiiskiisa dalka Kenya uu maanta macaamiisha sharafta leh la wadaagayaa fursadahaas beecdhimista iyo mashaariicdaas soo korodhay ayuu la wadaagayaa muxuu ahaaye dadka macaamiisha sharafta leh ee daafaha dunida joogta. Kambanigu laba shayba uu halkudhig buu u yahay mashruucan. Waxaa la yidhaahdaa waa 90-kii beri Minaara iyo maalintaada, maalintii adiga aada ku lahayd wey.
Intaa kadib, aada baan u faraxsanahay xafladdan inaan kasoo qayb galo munaasabadan lagu daahfurayo mashruuca qiimo dhimista ee kambanigu macaamiisha ugu talagalay. Runtiina waxa weeye dalkan aan joogno ee Kenya waa dal haddaan nahay mujtamaca Soomaaliyeed aan wax ku leenahay, na marti ku ahayn. Ha ahaatee waayahan dambe miisaanka aan ku leenahayna uu runtii aada u siyaaday. Waa meeshaan dhihi karno deegaamada hadda Soomaalidu degto waxaa lagu xisaabi karaa nolol ahaan iyo waxbarasho ahaan iyo diin ahaan intaba meelaha ugu fiican baa lagu tilmaami karaa. Waa dal ay Soomaalidu maalgashatay, hadday tahay maalgashiga qaybihiisa kala duwan. Waa dal aan aada u degnay, waa dal aan ku leenahay jaamacado, waa dal runtii waxa weeye dadkii dalka gudihiisa deegaamadii gudaha ahaa.
Cabduqaadir Kayska, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.